Waa gudoomiyaha degmada Hodan oo 10 wado ka dhagax dhigay xaafadda Soonakey ee degmada Hodan. Dadka shacabka ah ee halkaani degan ayaa muddo aad u fog waxa ay dhibaato ku qabeen in ay helaan wadooyin ay u adeegsadaan gaadiidka dabdamiska ah, ambalaasta iyo sidoo kale gawaarida ay doonayaan inay ku soo gaaraan guryahooda. Waxaana shacabku ay qabeen cabasho fara badan oo la xiriirta dhankaasi. Maamulka degmada Hodan ayaana ka jawaabay ugu dambeyn maanta, waxaana isla horaantii maanta la bilaabay in wadooyinkaasi la falo si shacabku ay u sii adeegsadaan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah shacabkii dhagaxdhigga ku sugnaay ayaa u mahadceliyey maamulka degmada Hodan sida looga jawaabay cabashadoodii.
Degmada Hodan aan isleeyahay waxaa la isugu howlay ama loogu dadaalay si aan degmooyin kale loogu dadaalin. Ilaahay baa maanta iskale. Waxaan rabnaa inta dhiman oo maanta guddoomiyaha degmada Hodan uu dhagax dhigay inaan si sharaf leh oo qaymo leh aan u dhammaystirno aana laka rabaa. War intaan ma isku raacsannahay?
Jidadkii degmada Hodan, gaar ahaan Soonakey, dhagax dhiggoodii, dhismahoodii iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay qurxuntoodiiyaa la iskugu yimid. Ilaahaan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay madaxda dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhowaaw, shaqo wanaagsan oo aad u wacan oo lagu wada faraxsan yahay iyo horumar degmada Hodan, gaar ahaan Soonakey, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle oo dhankiisa ka hadlay goobta dhagax dhigga ayaa waxa uu sheegay in had iyo jeer ay ka go'an tahay u adeegidda bulshada.
Annaga waxaa naga go'an shaqadannadu waxaa waaye waddo inaan falno, waddo inaan qurxinno, ambalaastu inay idiin timaaddo, dadamisku inuu yimaado, caafimaadka inaad heshaan, ardadan quruxda badan iskuulka meelay u maraan ay helaan, ardadu meelay ku cayaaraan ay helaan, MCH inaad heshaan, xarun boolis inaad heshaan, inaad qurux badnaataan waaye. Annaga waxaan ka shaqaynaa, annaga dantannada maahan in qof oo waxuu rabo sheego, in la caayo, in nala ammaano, waxaas dhan waa danaheenna, waa ka weyntaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiye Amiir, waxaa ka go'an magaaladan in amnigeeda la sugo, doorasho ay ka dhacdo, dadkuna ay sida bini'aadanka u noolaadaanoo aysan cabsi ku noolaan. Cabsi kuma noolidin maanta magaalada koonadeedan joogna. Cabsi ma aad dareemaysaan? Maya, cabsi ma dareemaysaan. Wiilashaas ayaa dhiiggiinna idiin shubay, ammaankiinay sugeen. Waxaa laydinka rabaa ammaankaas inaad ku dadaashaan, inaadnaan raalli ka noqon wiil yar oo injir leh oo meel uu ka yimid aadnaan aqoon inuu raalli ka noqdo sida magaalada looga soo qabto inaad u soo qabataan. Saas marka aad ka shakidaan xaafaddu inta isu soo baxda dhab inaad tidhaahdaan, inaad hay-adaha ammaanka u keentaan. Qof looga xishoonayo ammaanku ma jiro, shirkana kama aha. Magaaladaana magaalo amnigaa laga rabaa. Sharafta amnigu leedahay oy qarax la'aantu leedahay oo ay dhibaato la'aantu leedahay waad aragteen.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Hodan ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey dhammaan wadooyinka kala duwan ee laga hirgelinayo xaafadda Soonakey ee degmada Hodan. Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Soonakey, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.